Dhacdo yaab leh oo ka dhacday dalka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto. Toronto waxay ka mid tahay meelaha Soomaalida qurbo joogta ugu badan ay ku nool yihiin dibadda. Waxaa la arkay meel park-ga wadda nin Soomaaliya oo nin weyna, 40 ilaa iyo 50 u dhexeey, 50 jir ah, calanka Somaliland xambaarsan, calanka Israa'iilna gacanta ku wada. Dad meesha joogay oo markaad maqasho aad dareemaysa inay muslimiin yihiin si ay u hadlayaan ayaa waxay weydiiyeen ninkan sababta calanka Israa'iil uu u wato, iyadoo Israa'iil lagu eedeeyey xasuuq inay geysatay, dad muslimiin ay dhibaataynayso, dembiye dagaal ay gashay. Ninkan wuxuuba taagan yahayba Israa'iil macnaha way noo hiilisay, way noo hiilisuu taagan. Wuxuu taagan yahay, maxaa naga galay Falastiin, maxaa iga galay? Shaki kuma jiro isagii kuwo lamida oo xanuunsan inaysan matelin Somaliland. May, sax ma matalaan shaqsi iyo qof xitaa siyaasi qaldan. Ninkan wuxuu ku leeyahay annaga maalinaa lee xasuuq. Markaasaa lagu yidhi, ma Falastiin baa ku xasuuq? Ilaan Falastiin wuxuu ku leeyahay Yaasir Carafaad ah hadda ka hor wuxuu taageeray. Macnaha dad baa qadiyadii meeshaas ay la gashay. Dadka dad waxaa ku dhex jira caqliga beelay, dad xadgudbo. Bal ninkan ila daawo sida u dhaqmay.
Somalia?
Not Somalia, from Somaliland, yes.
So are you Somali or no? Or are you Somalilander?
From Somaliland. I'm Somalilander.
Are you Somali or Somalilander?
بالعربي طبعا. I can speak Arabic too.
Supporting bombs being
Okay, hold on, hold on. تحكي عربي؟
طبعا بحكي عربي. أنا نص I'm half Arab, bro.
I thought you were Somaliland. I know you're Somali.
Yeah.
Israel drops 2,000 pound bombs on refugee camps.
Bro, I know all this stuff, brother.
So how are you on that side?
I have Palestinian friends too. I know the whole story.
Israel
First thing she says to you, Somali, are you lost?
What? I'm just because I'm Somali, I'm supposed to have a specific opinion? No, I'm free to have my own opinion.
Somalis are cool. What happened?
I know. That's up to them, man. I'm from Somaliland.
Somalis are cool.
He's not. He's not.
I'm not from Somalia. I'm from Somaliland.
I asked him, are you Somali? He said, no, I'm not Somali.
Listen, when my people were getting genocided, the genocider went to meet Yasser Arafat, and he was with Yasser Arafat while he's killing my people.
I'm Somaliland.
500,000.
And who was killing your people? The Israelis were.
Siad Barre. Siad Barre was killing my people, and Yasser Arafat supported him.
Really?
Yes. You're not the first genocide.
MashaAllah.
We've been genocided too.
And yet you're supporting with you're standing with the
Yes, because
Waay, horta ninkan confusion, jahwareer badan baa haysta. Mar wuxuu leeyahay Soomaali baan ahay, mar wuxuu leeyahay Somalilander baan ahay. Macnaha jahwareerka ugu weyn horta meeshuu ka imaanaa. Wuxuu ku leeyahay Siyaad Barraa dadkayga dildilay oo dhibaateeyey. Qof kasta oo muslima oo Soomaaliyeed, ama Siyaad Barre ha dilo ama cid kasta ha dilo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo, intuu ka dhintayna samir iman Allah ka siiyo. Aadaan uga xumahay qof kasta oo Soomaaliyeed ama nidaam uu wax gaarsiiye ama shakhsi uu wax gaarsiiye, aad baan uga xumahay.
Haddii Israa'iil ay dhahdo Somaliland ay heshiis la saxiixato oo ay diblomaasiya kala bedeshaan oo port wax la siiyo, yaa hor istaagi kara?
Waxaa hor istaagi doonaa shacabka Somaliland ku nool oo Soomaalida oo xalaasha oo maanta joogaan. Culamaa udiinkaa hor istaagi doonaa. Muslimiinta meesha Islaam sheeganayay oo culimmadooda aad u fara badan tahay ayaa banaanka soo istaagi doonaa. Awdal baa diidi doontaa, waa la isqaban doonaa, dhexdeeday ka qarxi doontaa, gudaheeday ka qarxi doontaa. Markay Yuhuud meesha imaatana, nin kasta oo Soomaali meel alle meel joogo dhamma inuu shahiido diyaar u noqonaya. Carruurtaan dhalnay annaga oo Gaaris iyo Wajeer iyo Mandheera joogaan, hadday noqoto Soomaali in lagu soo dulo dhulkeeda la kala jarjaro, intay ka tagayaan xaggeeda ay ku shahiideen bay diyaar u yihiin.
Iimaanka saacadihii u dambeeyey laga siibayey ee uu falkaa ku kacayay, qofka iimaanka waa laga xayuubiyaa markuu ku kacayo sine iyo dunuub. Iimaanka saacaddii laga xayuubinayey, wejigiisa waxaad moodaysay in malaggii naarta uu arkay uu dul taagan yahay. Saasuu ahaa psychologically, iyo dadka cilmiga dunuubta bartay intaba way arkayeen, emotionally, indhaha, physically, wejigiisa. Waayo waxaa laga fiiqayey iimaanka intii ku hadhayba Ilaahay subxaana wa tacaala saaraya. Waxaana xadiisaday ku wada yaallaa, qofku marka uu dunuubta u waaweyn galayo, Ilaahay iimaanku ka siibaya. Cabdiraxmaanna waxaad moodaysay in la tusay malaggii naarta, kana yidhahda yaa Maalik liyaqdi calayna, in wajahad laga tusay baad moodaysay. Waayo eg, sababta miyaa garanaysaa? Waxaa la siibayay saacadihii u dambeeyey iimaankii, waayo 6 milyan buu ulul amri u sheegtay, ummad buu ulul amri u sheegtay.
Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankiisaa uga saara. Markaasuu saa u gariiray, gariiray, wejigii madoobaaday. Markaasuu faraawalkii dhigu, dabkiina shida, u sujuuday. Se saacada ka bacdina isagiiyo islaantiisii xamaalatal xadab ay qalinkiisaa ugu duugeen. Alweylu lakum ayaan idin leeyahay. Addoomihiisa kuu doono u naxariistaa, kuu doonana uu janneeya, laakiin dariiqa aa qaadeen waa mugdi. Cabdiraxmaan iyo cayladiisu mugdi bay galeen. Taariikhda iyo adduunyada iyo aakhira intaba way seegeen. Cimri tegayna ceeb bay ku sabootiyeen islaantii iyo odaygaasi saakaalkaa taagnaa iyo wixii raacayba oo wallaahi.
Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa horto si gaar ah cidna uma dulmiyo, laakiin dulmiga cid walbo asbaabta uu ugu imaanaya dulmiga cid walbaba isagaa la duldhigaa, isagaa sababteeda loo dhiibaa. Marka ninkan dhalinyarada ah horta haddii aysan dilin shacabka iyaga ah oo weliba aysan toogan, nasiib buu leeyahay. Maalin dhaweyto muuqaala idinla wadaa waa arkaysa, dad badan baa igu lahaa waa France, laakiin muuqaalka isaga dabcan waxaa la iisoo xaqiijiyey inuu ahaa dalka Ireland inuu ahaa. Haddaba marka waxaa idiin sheegaya waxay tahay, ummadda reer Somaliland horta Siyaad Barraa na xasuuqay, yacni geerkan oo la idin geliyey Siyaad Barraa idin xasuuqay. Aniga maanta haddii la yidhaahdo Siyaad Barraa hadda ka hor idin xasuuqay adinkoo maamul goboleed hebel haddii la yidhaahdo, ani maanta meel soo istaagma dhahay Siyaad Barraa i xasuuq. Siyaad Barraa waa nin dhintay, Allah u naxariisto. Anigase Siyaad Barre waqtigaas markuu dadka xasuuqaya ma joogo, maya. Storiga ma liiga sheekay? Yes. Laakiin haddii inaan intaan meel soo istaago Siyaad Barraa wuxuu noo xasuuqa sida maanta nimankani koofiyad yarta ay u xasuuqayaan aan u jeedno, waxaa weeye nimankan walaalaheena Falastiin ah, in arrintaa ayada horta aan ku dhawaaqo qalad bay igu tahay haddii maanta aniga aan taagnaan lahaa booskan dhalinyarada Somaliland. Waayo sababtaan u taageerin waxay tahay, aniga markii maanta shakhsiyaddayda ay noqoto maanta inaan taageeraay, yacni laba dowladood mid aan taageeraay oo laba daran mid dooro ay noqotahay, walaal macaan, kuma yacni ma dhahay anoo maanta shalay ay u xasuuqtay dowladdii Soomaaliya ee weliba dowladdii ninkii Siyaad Barre ay xasuuqtay, ma dhahay intaa meel soo istaagay Siyaad Barre ay xasuuqaye waxaan taageerayaa dowladnimada maanta nimanka iyadaa koofiyad yarta ayagaana igaga dhow islaamka oo dhan inaa horta u galaafata maaha. Midda kale, Siyaad Barre hadduu ku xasuuqay, Falastiiniyiinta maxay kuu dhimeen? Maxay kuu dhimeen maanta kuwa walaalada ee dalalkan islaamka ah ee weliba aad leedahay waxaan doonayaa in la xasuuqo, aad weliba saxiixaysid, aad weliba intaa meel soo istaagto aad yacni waxaa weeye leedahay waan ku faraxsanahay? Maxay kuu dhimeen? Waxba. Reer Somaliland wax badan baa qaldan oo weliba aan isleeyahay maanta inay ummadda fahmaan baa loo baahan yahay. Ummaddan sideedaba meel bay bahasha ay ka fahmi la'yihiin, bahasha meel bay garan la'yihiin, meel ay u qaadaan iyagiiba xitaa fahmi la. Marka waxaan leeyahay ninkaa dhalinyarada ah horta Ilaahay subxana watacaala ha ku xamdiyo, Ilaahay subxaana watacaala ha ku xamdiyo, oo weliba ha yidhaahdo Ilaahayow adaa mahadsan oo maanta iga badbaadiyey dadkan muslimiinta ah. Muslimiinta ma ogol wax la yidhaahdo gaala raac. Maanta ninka gaalka ah, yahuudi nasaarada way yaqaanaan meel loo maro, way yaqaanaan, way u jeedaan qofka inuu yahuudi yahay, qofka nasaaro way u jeedaan oo gaal u yahay, way la jihaadayaan, kuwa jihaad bay kula jiraan. Laakiin adigoo walaal ah haddaad garab istaagto ayagii, walaal macaan, kolley ma aqaano, bahasha ayada ah meel kaley tegaysaa. Hal kale xal kaloo waxaa weeye aanan ahayna in lagula dagaalay ma ay jirto oo xumaanta la zuulinayo in adigana lagaama dhigo oo lagugu daray. Calaa kulli xaal waxay noqoto, waxaan leeyahay ummadda islaamka ah ee meel walba ay joogaan ee maanta u dhaqmaya sidii yahuudi nasaara, waxaan idin leeyahay Ilahi subxana watacaala ka cabsada oo ummaddan masaakiinta la laynayo aad leedihiin waan ku faraxsannaha annaga oo shalay markiina la xasuuqayay raalli buu adduunka ka ahaa, dowladaha islaamkana raalli bay ka ahayn aad leedihiin, joojiya. Ilahi subxana watacaala idin naxariistee arrintaa ayadaa laga soo laabto. Muuqaalintan kusoo miiraya meel la gaarsiiyo.